Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar wuxuu u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasina wuxuu ugu soo xiray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi wuxuu ka diray fariin xasaasi ah, isla markaasina wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerarayaan ama ay tegayaan degmada Jilib ee markaasi gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ay ku weerari doonaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Fariintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada ugu baahday oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegay in ay markaasi si buuxda u tegayaan degmada Jilib ee markaasi gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan degmooyinka kala duwan ee markaasi dalka, iyagoona weerari doona goob kasta oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Taliyaha ayaa waxa uu dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, waxauna kula dardaarmay in ay markaasi u diyaargaroobaan difaaca dalka, islamarkaasina ay diyaar u noqdaan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa dalka, isagoona dhiirigeliyey sida weyn ee markaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada u wadaan. Taliyaha ayaa markaasi cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxuu tababarka ugu soo xiray magaaladaasi Jowhar, iyagoona haatan cutubyadan ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka markaasi la gelaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay dardar gelinayeen markaasi muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay dardar gelinayeen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina waxa ay weerareen fariisimo kala duwan oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen gobolada dalka, iyagoona ku guuleystay sidoo kalena deegaano badan ka saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadu waxa ay sidoo kale fuliyeen howlgallo xoogan oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona markaasi dilay xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale deegaano badan oo ay in muddo ah maamulayeen ayay gacanta ku dhigeen, iyadoona haatan howlgalladu ay sii xoogeysanayaan, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu baacsanayo deegaanada kala duwan ee gobolada dalka. Marba mar ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ku baacsanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya degmooyinka kala duwan ee gobolada dalka iyo deegaanada markaasi ay kamid yihiin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud deegaano ka tirsan iyo sidoo kale Jubbooyinka ay ku dhuumaalaysanayaan. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kordhiyeen howlgallada markaasi joogtada ah ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina waxaa sii adkaanaya xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee markaasi isdhiibaya, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isku dhiibaya. Sidoo kalena deegaano badan ayay ka baxeen intii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen muddooyinkii dambe howlgallada culus ayaa waxay ka socdeen gobolka markaasi Shabeellaha Hoose, deegaano badan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula wareegeen. Waxaana saraakiisha howlgallada hogaaminayay ay si cad u sheegeen in aysan howlgalladaasi jooji doonin inta xabad ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan tahay gobolada dalka, islamarkaasina gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan intay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab inaysan howlgalladan joogtada ah jooji doonin ayay ciidamadaasi si cad u sheegeen, aana sii xoogeysanaya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku baaqday dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu si cad u sheegay in aysan howlgallada jooji doonin inta mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab uu ku sugan yahay gobolada dalka, gaar ahaan markaasi gobolada ay maleeshiyaadku haystaan degmooyinkooda. Waxauna sheegay in degmooyinkaasi laga qaadi doono kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay si buuxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula wareegi doonaan, dadkuna ay ku coday doonaan si nabada. Howlgalladan ayaa waxay noqdeen howlgallo joogto ah oo lagu dardargelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dardargelinayaan goobaha ay ku dhuumaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana marba marka dambeysa sii xoogeysanaya howlgalladani. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada socda iyo markaasi dagaalka xoogan ee lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weeliyay barahada kala duwan ee bulshadana aad markaasi muuqaalkan la sii wadaagto. Sidoo kalena daawade, ila daawo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrimaha siyaasiga, islamarkaasina si cad u sheegaya inay weerari doonaan degmooyinka kala duwan ee ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka. Ila daawo daawade muuqaalkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo uu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaadaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta.
Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintahaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro, waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan, soomaan? Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya, soomaan? Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiinoo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan, soo maan? Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socan, soomaan? Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen, soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhahayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii, shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan Oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yaraynin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan. Howsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto annagoo la joogno, ayagana ay dareemayaan nabadgelyo, ay dareemayaan mustaqbal ifaayo, ay helayaan waxbarasho, aynan ilmahooda aynan ka walwalayn inta laga wata ayaga lagu soo dhibaateyn doono mar kale. Aan rajeynaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah, meelo kaloo meeshaan aan ahayn oo ummadahaas dhiban annagoo la joogno inaan mar kale iswaraysan doonno, wada hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimrigaas inuuna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo fursad haysanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan ugu tagno inay horta laamo qoyan nagu soo dhaweynayaan, wax badanna ay naga filaayaan. Ma og tahay adiga in wax lagaa fisho oo la dhaho ninkan allay lehe wax wuu soo wadaa aa sharafi soomaan? Haddii dee allow sahal tahayna waxaa laleeyahay kan wax uma geliye, waa lagaa sii jeesanaa horta. Maanta marka meel kasto in sharaf iyo karaamo iyo mashxarad lagugu soo dhaweynayo. Meesha ugu dambaysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dulqaado nimanka argagixisada Mubaarag ay ahayd. Maanta deegaanka Mubaaragna dadkii degganaayey shacab say u dhan yihiin, carruur iyo waayeel.